Timaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Cabdinaasir Xuseen Siciid, iyo tiimo ka socda wasaaradda deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey kormeero wacyigelineed ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga. Waxaana agaasimuhu xarunta wasaaradda uu shir ugu qabtay madaxda iyo saraakiisha iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda, kaasoo loogu talagalay in lagu dardargeliyo sidii loo xoojin lahaa ilaalinta deegaanka. Waxaana agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka oo faahfaahin ka bixinaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ujeedka safarkaygani wuxuu daaran yahay oo aan ku soo afmeeri doonaa oo maanta ugu dambeysay in muxuu ahaa aan bulshada ku wacyigelino sidii duurjoogta loo ilaalin lahaa, in aanu siino xeerarka degmooyinka iyo tuulooyinka una gaadhin, maadaama mar walba gobolka la geeyo in bal dadka una gaadhin la siiyo si ay ugu dhaqmaan. Marka runtii safar aanu gobollo badan kusoo marnay buu ahaa. Gobolka Awdal baanu kasoo bilownay, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Saraar, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Ciddii wax u geysata meel wal iyo goob walay ku sugan yihiinba tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa. Cidna looma ogolaanayo inay khayraadka taabtaan. Waxa weeye sidaa in bulshadu u ogaato in xeerar ay yaalaan oo muxuu ah xeerarka la fulinayo.
Waxaana shirkaasi ay isugu yimaadeen madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda deegaanka ee gobolka. Dhinaciisa soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka, Cabdi Warsame Xirsi.
Oo u baahnayn wacyigelinta gobollada ka dhacday ee dhowr iyo tobanka cisho uu marayey agaasimuhu, aad baan u soo dhaweyneynaa. Waa loo baahnaa xeerka uu saaka shaqaalaha wasaaradda, wax loo baahnaa weeye, waanaan soo dhaweyneynaa.
Waxaana tallaabadan ay qaaday wasaaradda deegaanka Somaliland, gaar ahaan waaxda duurjoogta, dhinaciisa soo dhoweeyey barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Wuxuun baan leenahay annaga ka gobol ahaan fariintaan rabna halka inaanu ka jeedino waxa weeye dadweynaha gobolka Sanaag waxaan leenahay hala ilaaliyo duurjoogta. Duurjoogtu waxay leeyihiin waxa weye waa laynagu ciqaabaya. Baahi alla baahi maanta kuu geynaysa oo dhibaato oo kugu kalifaysaa inaad maxaan ku idhahdaa duurjoog soo disho oo kugu kalifaysaa ma jirto. Waa ciqaab. Gobolkeena Sanaag wuxuu hodan ku yahay xoolaha ayuu hodan ku yahay. Xoolaha inaga habaarinaa, waa inaynu bahashaa badbaadinaa oo aynu ku daynaa duurjoogta halkeeda aynu ku badbaadinaa. Ciddii lagu arko iyada oo falkaa gacmaha kula jirta tallaaba horeyna dhowr jeer baynu uga ballanay. Inoo sheegay insha Allahu inuu xeerkii ilaalinta duurjoogta usoo qaybiyey tuulooyinkii iyo dadkii uu soo gaadhsiiyey. Taasina dadku inay bartaan oy horta arkaan waxay xaq u leeyihiin iyo duurjoogta lafteeda xaq ugu leedahay inay kala bartaan iyo dunuubta lagu mutaysanayo qofku inuu si dhib yar maxaan ku idhahdaay duurjoog miskiin halkaa taale dhayal ku dilo oo iska qaato waxa uu ku mutaysanayo. Xeerkaa inay dadku akhristaanna waa la baahiyey. Cidda aan haysana waxay kasoo doonan kartaa wasaaradda deegaanka.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.